الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Baarak Allahu fiik, jazaak Allahu khayr, axsan Allahu ilayk, Cabdirasaaq. Waxaan ku xijinaynaa insha Allah mubaasharatan Sheekh Cali Baashi oo inoo furi doona xafladda insha Allah. Fadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد وصحبه وسلم. Horta waxaan rabaa inaan mahad celiyo nimankii dhalinyarada ahay oo iyo odayaashii hawshan kasoo shaqeeyey oo soo agaasimay oo dadka iskugu yeeray, halkan iskugu yeeray. Dadkaas waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala maalkii ay bixiyeen, juhdiga ay bixiyeen, dadaalkii ay bixiyeen, Ilaahi subxaana watacaala ajar badan Allah ka siiyo. Tan labaad, waxaan rabaa inaan mahad celiyo inta masaajidkan kaalmaysa oo joogtada u kaalmaysa oo mar walba u taagan in masaajidka uu shaqeeyo oo uu noqdo masaajid ku caan ah nadaafadda iyo sacadiisa, weynankiisa iyo waxa meesha ka socdo oo khayr ah, carruurtii inay wax ku bartaan, dumarkii inay wax ku bartaan, raggii inay ku salaadaystaan oo ay ku gubtaan waajibaadkoodii. Intaasoo dhan suurtagal ma aha haddii 20-ka aan dhiibna aanan dhiibin. Marka iyagana Ilaahi subxaana watacaala ajir fara badan Allah ka siiyo. Intaas kadib, culuma hadday meel iskugu timaado iyo dad markay wax wacdinayaan, saddex waxyaabood unbaa laga wacdiyaa: waa iimaan iyo camal saalixa iyo ikhlaas. Saddexdaas aa Ilaahay maqaam loogu tago. Maanta waxaan halkan u joognaa in aan dhegaysano culamo meel dheer nooga timid. Marka min fadlikum waxaan idinka codsanaa in aada dhegaysatiin oo aad ka faa'iidaysatiin, lacalla inaad maqashid kelmad noloshaada dhan ku anfacda oo sabab u noqota inaad adduunkana ahlu khayr noqoto, aakhirana ahlu khayr noqoto. Marka taas iyaysan ku dhaafinin hadal iyo sheeko iyo waxaan macno lahayn oo aad markaad rabto heli karto. Waxaan kusoo dhaweynaa kelmadda sheikhana Sheekh Yaxya, Sheekh Yaxya Maxamed. Sheekh Yaxya waa nin culimo ah oo u haysta cilmiga ijaaza. Soomaalideena waxaa nagu badan dad badan oo aan dhahno waa culimo, laakiin aan ijaaza haysan. Ijaazada macnaheedu waxaa weeye in qofku uu cilmi barto oo uu nin sheekha cilmi ka barto, ag fadhiisto 10 sano, 15 sano, oo markaas wixii uu bartay loo dhegeysto oo la siiyo ijaazo qoraal ah oo la yiraahdo waad akrin kartaa wax, dadka waxbaa bari kartaa. Waa mid. Tan labaad waa inuu qofku jaamacad tago oo markaas uu ka soo qaato jaamacaddii ijaaza inuu ka soo qaato. Intaas ninkii aan lahayn waxaa u furan dariiq kale oo ah addacwa: balliguu canii walow aaya, hal aayad ba ha ahaatee iga gaarsiiya wax. Marka Sheekh Yaxya waa nin caalim ah oo ijaazooyin leh. Waxaan rabnaa inaan kulligeyna si degan aan u dhegaysano oo uga faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaan gudagelin, walaalkay wuxuu maaragtay uu sheegay Sheekh Cali waa un maaragtay weli taalibulcilmiga laga yahay, cilmigana lagama dhergo.
Mana maaragtay dhammaado. Marka mana ihi qof maaragtay darajo cilmi ka gaaray mihi, ilaa hadda waxaan ku jiraa maaragtay inaan wax qaato. Maanta waxaan ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala waxyaalo muhiim ah, annagana noo muhiim ah, nabigana ujeedada loo soo diray bay ahayd maaragtay arrintaas, xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Waad ogtihiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuusan imaanin Jaziira Alcarabiya siday ahayd. Waxay ku sugnayd xaalo aada iyo aada u xun. Waxay ku sugnayd xaalad maaragtay qofka xoogga leh bes maaragtay inuu meesha ka taliyo. Waxay ku sugnayd xaalad maaragtay jahlinimada inta xad dhaaftay ay gaareen in maaragtay qofkii gabar loo dhalo in gabadhiisi uu duugo. Qur-aankana waa ka wada hadlay waxyaalahaas oo dhan. Ilaahay wuxuu leeyahay asoo ka hadlaya dadkaas xaaladda ay ku sugnaayeen, bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, Ilahay wuxuu leeyahy: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadda wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Macnaa qof ayaga ka mid ah haddii maanta bishaara la yidhaahdo, war xaaskii way umushay, waxay ku umushay gabar, dalla wajhu muswadan uu yiri Ilaahay, wejigiisa inta kaduubto mugdi noqona asagoo dhan, min suu'i maa bushira bih, xumida loogu bishaareeyey darteed oo wejigiisa saas la noqdo. Marka wuxuu leeyahay ayumsikuhu calaa hunin, war dulinimadaas iyo ma isaga haystaa mise maaragtay waa isdhaafiya oo maaragtay godka ku tuura. Heerkaasay taagnaayeen dadka markuu nabiga imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdii hoose inta ka gudbeenay xitaa maaragtay qofka isagoo nool inay duugaan ay maaragtay gaareen. Midda kalena waxay ahaayeen ninba ninkuu ka xoog badan yahay, xitaa ay ku faantami jireen oo maaragtay waxay dhihi jireen: kunaa idaa balaga aradiicu mina fitaaman takharat lahu ljabaabiratu saajidiina. Keenna maaragtay cunuga yarka dhabta lagu haya marka naaska laga gooyo hadduuba gaaro, boqorada iyo kuwa waaweyn waa u sujuudayaan, lianna wuxuu ka dhashay maaragtay landheera waaye, maaragtay dadkii xoogga lahaa uu ka dhashay oo ragga badnaa oo maaragtay heerkaasay marka taagnaayeen. Marka Ilaahay wuxuu usoo bixiyey marka Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga markaa maqashiina magaciisu ku saliya, lianna nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wa bakiil ma taqaaniin? Bakiil waa ninka magaca nabiga la sheego aan ku salinin, ninkaasaa bakiil yihahdaa. Ee maaha ninka labada kumiye waxaas maaragtay dhabiilaayo maaha. Haddaad maqashid nabiga magaciisa inaad ku salisid, waxaadna ku gaaraysaa darajo fara badan, sida axaadiista iyo maaragtay dadka maaragtay ay noo sheegeen culimadu. Ninkii maaragtay dantiisa ay maaragtay dan hayso, haddii dhaqaalaha ku liito, haddii maaragtay shaqo la-aan hayso, haddii guurka ka xumaado, salli cala nabiy calayhi salaatu wasalaam, waxaagoo dhan maaragtay Ilaah kuu furfurayo. Nabigaas raxmadda leh a Ilaahay marka usoo diray dadkaas oo Ilaahay yiri: bal u tag dadkaas ee maaragtay gaarsii si maaragtay dhaqankaas xun loo bedelo, dhaqan wanaagsan maaragtay meesha loo keeno. Nabiga markaasuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay dacwadii guto oo gaarsiiyo dadki, ugu yeero dadki. Marka maxaa la baraa? Waxaa la baraa wax kale ma la baraayo. Waa horta koow, qofka waa in Ilaahiis lagu xiro. Ilaah markii lagu xiro, nabiga wuxuu keenayna inuu qaato. Wuxuu nabiga keenay iyo wixii Ilaahay maaragtay xaggiisa ka yimidna inaad ugu dhaqantid si maaragtay ikhlaas ah. Marka hadda sheikha uu sheegay alcamalu saalix iyo maaragtay ikhlaaskii iyo wixii haddana mutaabacatu nabiy inay ahaadaan, nabiga maaragtay in looga daydo. Nabiga tii uu marka sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdaas marka oo maaragtay Ilaahay maaragtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u dhiibay, aad iyo aad uu marka dadka raqab uu siiyey oo maaragtay inuu ku dhiirigeliyo, inuu maaragtay ku waaniyo, inay maaragtay dadki qaataan. Mana laga dhergaayo maaragtay akhlaaqdaas nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay sheegay, maadaama maaragtay siiradiisii ay ka buuxda. Saxaabada waxaa laga wariyey in maaragtay Caaisha loo tegay calayhi salaatu wasalaam, Oo la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Bal nooga waran khuluqu nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabiga akhlaaqdiisa bal noo sheegaa," la yidhi Caaisha, leanna Caaisha waa qofta kaliya ugu badan nabiga akhlaaqdiisa iyo maaragtay dhaqankiisa guriga qofta ugu badan ee ahayd oo maaragtay soo gudbisay. Markaasi waxay ku tiri: "War idinka Qur-aanka ma akhrisin, ma akhrisin miya? Ilaahay wuxuu ku sheegay," tiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam khuluquhu kalqur'aan wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq aada iyo aad, macnaha akhlaaq aada iyo aada u sarreyso, u wanaagsan a maaragtay Ilaahay uu ku sheegay. Nabigana asagaa sheegay, wuxuu yidhi: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq," uu yidhi. Wax kalaba laiima soo bixin, uu yidhi, aniga waxa la iisoo bixiyay waxay tahay in akhlaaqda teeda wanaagsan aan dhammaystiro, wixii ka dhinnaa inaan maaragtay dhammaystiro. Waana dhamaystiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anas waxaa laga wariyey radia Allahu canhu inuu yihi: "Khadimtu nabiya sala Allahu calayhi wasalam 10 siniin," 10 sana nabigu u shaqeeyey uu yihi. "Famaa qaala lii uffin qad," weligiisna ima dhihin uu yihi uf. "Wamaa qaala lishayin sanactahu lima sanacta," weligiisna ima dhihin waxa aan sameeyey maxaad u samaysay. "Walaa lishayin taraktahu," waxaan ka tegayna ima dhihin wala maxaa uga tagtayna ima dhihin uu yihi. Wuxuuna ahaa, uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, min axsani annaasi khuluqan, dadka qofka ugu akhlaaqda wanaagsan oo ahaa. Qur-aankii nabiga Ilaahaba sheegay sooma: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Wuxuu yihi marka: "Walaa masastu khazan qad," waxyaalahan xariirta ah weligeyna ma taaban uu yihi. "Walaa shayin kaana alyanu," nabiga gacantiisana wax ka jileec badanna ma arkin uu yihi. Miski aan maaragtay ursadeena ma jiro yidhi oo ka caraf badan oo yidhi cirqiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhididka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa hada khuluquhu, khuluqdiisa yahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Limaa wariya, waxaa laga wariyey Bukhaari can Abi Hurayra uu ka wariyey ou yiri: "Bucithtu liutamima saalix alakhlaaq." Kii hore wuxuu ahaa liutamima makaarim alakhlaaq, kana lisaalix alakhlaaq uu ahaa. Nabiga wuxuu ahaa kii loo soo bixiyey in akhlaaqda teedas wanaagsan inuu dhammaystiro. Sidaas darteeda nabiga marka wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma akfir lii dunuubii wa khataayaaya kulliha," Ilaahu dunuubteydii iyo gafafkeyga o dhan Ilaahu dhaafu dhihi jiray. Muxuu ku dari jiray? Wahdinii lisaalixi alacmaal, acmaasha teeda wanaagsanna Ilaahu igu hanuuni, waalakhlaaq, iyo akhlaaqda teeda wanaagsan Ilaahu igu hanuuni u dhihi jiray. Maxaa yeelay fa innahu laa yahdi lisaalixiha, qof kugu hanuuni kara male ilaa Ilaahay maahin. Marka qofka inuu maaragtay Ilaahay tala saarto ou asaga maaragtay kaalmo weydiisto waa lagama maarmaan. Cid kaloo maaragtay kuu samayn karta male. Waxaa kaloo laga wariyey, wa mima jaa min alaxaadiidi asaxiixa, axaadiida saxiixda oo nabiga laga wariyey waxaa ka mid ah oo nabigana ku maaragtay ku boorinaya dadka saxaabadiisa inuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faatak." Afar shay haddii lagaa helo, wixii adduun kaa tegay waxba ma aha. Afartaas haddii lagaa helo, wixii ku dhaafay oo adduun kaa dhaafay wax mushkila male. Sidqu lxadiid, in maaragtay kow hadalkaaga hadal runa u noqdo oo qof run badan aada ahatid. Wa xifdu lamaanati, amaanadan inaa xifdisid. Wa xusnu lkhuluqi, akhlaaqdaadana inay wanaagsan tahay. Wa cifatu matcamin, waxaa cunaysidna wax xalaala inay yihiin oo wax wanaagsan. Hatii nabiga markii Sacd bni Abi Waqaas oo ugu duceynayay, haddaad rabtid in ducadaada Ilaahay ou aqbalo, adib matcamak uu yiri, takun mustijaaba dacwa, dacwadaada waa la ajiiba. Mar haddaad gacnaha kor u taagtid, yaa Rabbi aad tiraahid, Ilaahay waa ka aqbala haddii maaragta waxa calooshaada ku jiro wax xalaala ay yihiin, waxa aad labisan tahayna wax xalaala ay yihiin. Leanna xadiidka kale oo maaragtay nabiga uu ka sheekeynaya nin maaragtay safarka ku dheeraaday oo timihiisa boorka asaga dhan rafaadka ka muuqdo, intii maaragtay lagu ajiibi lahaa dacwo Ilaahay la weydiisto waa wada hayaa, laakiin wuxuu yihi nabiga: "Fa annaa yustajaabu lahu?" See loogu ajiiba uu yihi, maadaama maaragtay waxa uu cunaya xaraam ay yihiin, wamalbasuhu waqudiya bilxaraam uu yihi, libaaskiisana waa xaraam, Waxa uu quutana waa xaraam. Fa annaa yustajaaba lahu? Marka istijaabada oo waa qofka maaragtay dacaamkiisa waxa uu cunayo markuu xalaal ka dhigo, Ilaahay maaragtay waa u toosinaa. Sidqu lxadiid, marka kalaamkaaga inaad maaragtay toosisid oo aada beenta iska ilaalisid. Waa ogtihiin beenta waxa uu ka sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay waina arajula la yakdib, qofka waa been sheega, xataa maaragtay layataxara alkadiba, beentii maaragtay mar kasto ou taxriirina, xataa yakuuna maaragtay ou noqdo maaragtay yuktabu cinda Allahi kadaaban. Ilahay agtiisa waxaa looga dhigaa marka qofkaas beenlow. Nin beenta hadday badato maaragtay saa u wadid, marka dambe ayadiyaaba run kuu noqonayso, oo qofkii waaba beentii uu sheegayo maaragtay wuxuu u maleeyaaba inay run tahay. Marka beenta sidaasay ku xun tahay. Ninka runloogana muxuu ku tilmaamay Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maaragtay wuxuu yihi: wa ina arajula la yasduq, qofka been waa runtii uu sheegaa, layataxara sidq, sidqigu maaragtay raadina, wax kasta maaragtay runtuu ka sheegaa, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro sidiiq. Mar darajadaas hadduu gaarana, waa ogtihiin darajatu sidiiq. Ilahay waata uu leeya: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Dadkaas war wanaagsan uu galaa. Marka beenta sideedaba waa waxyaalaha qofka muslimka haddana ugu jiro. Waxaa laga wariyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ninka waa zinaysan karaa, ninka maaragtay muslimka ah dunuubtaas waa ka dhici kartaa, laakiin been mayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagana marka waxay noqotay waxaynu dhan maaragtay beentaas u badatay. Xifdu lamaana, amaanadoo la xifdiyo. Nabiga waa ogtiin calayhi salaatu wasalaam markuu joogay Maka u ammaaneen inuu yahay maaragtay saadiq iyo amiin. Waxay yidhahdeen waa ninkii runlowga ahaa, ninkii amaanada badnaa. Xitaa asagoo maaragtay ay alaabtii inta u keensadaan lacagihii kulli asagay ku kalsoonaayeen ay u dhiiban jireen. Lidaalika waxay keentay inay maaragtay ka run sheegaan meeshaas markuu yaraa oo maaragtay oo fiicnaa, uusan maaragtay nebinimada sheeganin. Markuu nebinimada sheegtana waa aragteen waxay dhaheen, waa kasoo horjeesteen. Ilaahay wuxuu yidhi: innahum laa yukadibuunaka walaakinahum biaayaati illahi yajxaduun. Adiga kuma beeninayaan, Nabi Maxamedow. Shalay waxay ku dhahayeen maaragtay Maxamedul Amiin, Maxamed Saadiq. Haddii xitaa Xajarul Aswadka markay isku khilaafeen ay maaragtay annagaa qaadeen, annagaa qaadeen ay lahaayeen, markii dambe ay dhaheen: awal man yadkhul, ninka ugu horeeyo noo soo galo ninkaasaan ku goonaa. Nabigaa noqday. Markaasay dhaheen: hada alamiinu wa kullunaa naqbaluhu wanardahu. Kan waa ninkii amiinka aaminka badnaa oo runlowga ahaa, kulligeennana asagaan raalli ka nahay, asagaana maaragtay ku goona ay dhaheen. Sidii uu marka uu kala qaybiyo yiri, cimaamadiisu u dhigay, afarta jiha ka kala qabtuu yiri, waana ku kala xaliyay arrintaas. Haddii uusan Nabiga ahaa lahayn, waxaa dhici lahaa maaragtay dagaal aan dhammaad lahayn. Amaanadaas marka ma aha un amaanada sidaan annaga u naqaano, maaragtay lacag aan kuu dhiibtay iyo alaab aan kuu dhiibtay iyo hayaan kuraa bes ma aha. Amaanada waa ka weyntahay intaas. Ilaahay waxbuu kugu amaanaystay, nafta kugu jirta Ilaaha kugu amaanaystay, owlaadda lagu siiyey Ilaaha kugu amaanaystay, xaaska aada guursatay Ilaaha kugu amaanay, shaqada aada shaqaynaysid waa amaana waay. Dhaqankaaga dhan maaragtay inaad maaragtay ka fiirisid waxa lagaa rabo, inaad maaragtay sidii la rabo uga baxida lagaa rabaa marka, leanna Ilaahay agtiisa waxaa noo taalo: waqifuuhum inahum mas-uuluun. Waa maalin maaragtay Ilahay hortiisa lagu soo joojinayo, lagu su-aalayo wixii aada soo martay maalintaad 15 gaartay oo qaangaartay ilaa maalintaa dhimatay, wixii aada martay taaka taaka maaragtay lagu su-aala, waa la isweydiina. Waxaa marka amaanadaas waxyaalaha maaragtay hadda aad iyo aad maaragtay aan uga liidano ayada iyo runtii, leanna kulligeen waddankan waddamadan aan joogno waxaan mathilaynaa sufura aan nahay, safiiradii muslimiintaan nahay meesha joogno. Qofka safiirkana waxaa lagu yaqaanaa in maaragtay dowladdu ka socdo waa ilaaliyaa heybadeedii iyo sharafteedii, waxaasuu ilaaliyaa. Laakiin lilasaf annaga ma nihin, maku sifoobin maaragtay sifadaas. Oo ninkii gaalka hadda haddii tiraad aad soo muslim aad dhahdid, Wuxuu ku yidhi, war Muslim kulli beenay sheegayaan, kulligood ammaano male, ballan ma galaan, waxay yihiin male, meelaa uga baxdid male, oo waa wax maaragtay jiro waayo. Hadda ka hor waagii Soomaaliya joogna, waagii Sheekh Ibraahim Suley, Allah yarxamu, waxaa u yimid nin oo Soomaali ah, wuxuu wadaa nin Danimarkees oo wadaa oo rabo marka inuu maaragtay Islaamka soo galo. Way isla shaqeeyaan oo tuulooyinkaas maaragtay Shabeellada Hoose ka shaqeynayeen. Marka ninkan waa ku dadaalaya isaga inuu maaragtay Islaamka uu soo geliyo. Bes meesha markii masaajidka la keenay oo tawxiidka loo qabtay, marka waxyaalaha hadda wixii ka dambeeyo, maadaama Muslim uu noqday, waxyaalaha laga mamnuucay iyo waxyaalaha maaragtay loo baneeyo loo sheegay. Markaasuu yidhi, "Joog, joog, joog," uu yidhi, "waxa aa sheikh wadid, aniga waxaan rabaa," uu yidhi, "Islaamka Caligaan rabaa," uu yidhi. "Cali Islaam waa," uu yidhi, "wax ka mamnuucana ma jiro," uu yidhi, "waxuu aan sameeyo sameeya," uu yidhi, "kaas mayna mid kale ma rabo," uu yidhi aniga. Marka ninkaas hadda islaamka meel oga dhacay runtii, leanna ninkan wuxuu ictiqaaday zinada inay iska banaan tahay, qofka Muslimka inuu iska zinaysan karo, inuu khamri iska cabi karo, inaan salaad laga rabin. Kaas marka safiir ma noqon karo, ma dhihi kartid maaragtay safiir oo Muslim waayo meelaan u dirsana ma dhihi kartid. Marka qofka in uu bedelo oo akhlaaqdiisa uu bedelo, leanna Ilaahay wuxuuna yidhi subxaanahu watacaala, laqad jaa'akum rasuulun, maya, wuxuu yidhi ku dayda maaragtay, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabi Moxamed wuxuu idin yahay ku dayasho wanaagsan, inaad ku dayatiin, ficilkiisa ku dayda, qowlkiisa ku dayda, wuxuu idin amar qaata, taasna waad ku liibaanaysiin oo maaragtay liibaanaad ku gaaraysaan. Marka taas inaan maaragtay bedelno, aan isku dayno. Wa xusnu lkhuluq, khuluqda wanaagsan oo dadka aada la dhaqmaysid, kow naftaada sidaad kula dhaqmaysid, ehelkaaga, intaadan banaanka u gudbin horta xeendaabka aa ku jirtid khuluq wanaagsan kula dhaqan. Xaaskaaga maaragtay inaad wanaag kula dhaqantid, dulqaad aad samaysid, shaqada aad la qabatid, carruurta aad la haysid, waxaasoo dhan wuxuu Nabiga samey jira waay. Ma aha teeni oo maaragtay gabadha kaligeed maaragtay shaqada qabanayso, adigana banaanka aad joogtay iyo ma aha. Meeshaan meesheedii maaha, meel waxaa la joogaa dadkao dhan maaragtay inay isqabsadaan, ninka naagta kulli inay maaragtay isku jiraan oo leesla shaqaystaa la rabaa. Haddii kale ahayn wax ma jiraan. Marka inaad noqotid banaanka markaad joogtidna weji wanaagsan oo dadka akhyaarta markaad dhex gashid, guriga markaad tegtidna cifriid aad noqotid oo gabadha aad ku qaylisid oo dagaal iyo buuq iyo carruurtii wixii dhan aad maaragtay. Waxaa la wariyey nin maaragtay saxaabada ka mid ah, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, maya, Cumar bin Khataab u yimid. Wuxuu arkay Cumar oo maaragtay lagu boodboodayo, lagu qaylinayo maaragtay. Waa laabtay. Marka, "Kaale, kaale, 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 maxaa u laabataa?" Wuxuu yiri, "Waa wixii aan reer waa helo," yiri, "bis waay, aniga naagteydan dacwo kaa, laakiin adaa lagu garaacoya, maxaan maaragtay maxaan kaa weydiina," uu yiri. Marka oo meesha ku dhamaato yiri. Sidoo kale nin intaasoo caruur dhalay aa Nabi Maxamed uu sheegay. Nabi Maxamed wuxuu arkaasoo carruurta shushuminayo, ku boodboodayo korkiisa. Wuxuu yidhi, "Adiga ilmaha yarka ma shushumisa?" Aniga wuxuu yidhi 10 aan qaba oo yidhi, wama qabaltu minhum axad, uu yidhi, mid ayaga ka midana ma dhunkan, uu yidhi. Maxaan kuu sameeya, yidhi, haddii qalbigaaga raxmada laga siibay, uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii qalbigaaga naxariista laga siibay, maxaan kuu sameynaa, uu yidhi. Marka xusnulkhuluq marka in lagu dadaalo aday maaragtay kuu maaragtay kheer tahay. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ina almu'mina la yudrik bixusni alkhuluq darajata alqaa'imi asaa'im, uu yidhi. Qofka mu'minka ah akhlaaq wanaaggiisa waxay gaarsiinaysaa, wuxuu ku gaaraa in maaragtay qofka habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagan oo sooman darajada uu helayo ku helaa, darajada uu helayo ninkaas salaatuleylka u taagan oo maalintii dhanna sooman, darajadaasuu ku gaaraa. Sababtoo ah oo sababtaas ugu gaarayo wax kale maa, ninkan haddii habeenkii naftiisa uu la jihaaday oo maaragtay hurdada u diiday oo ka mid noqday tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan uu noqday. Ninkaana nafdu qof walaalkiisa u arko wax ka dhexeeyeen waa saamaxa kasta maaragtay kuu suureynayo oo maaragtay hag uu rabaa asaga inuu god kugu rido rabaa. Lidaalika shaydaanka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa, haddii hadda mithaal aan soo qaadano, galaaska haddaad iskoolka aad dhiganaysid 40 carruur ama aad galaas iskula jirtaan, haddii hal wiil uu maaragtay ka qaatay shahaadada, inta kalena ay wada dhacaan, wax uma arkaan dadka, leanna wixii dhan waa wada dhaceen. Waxaa la almusiibatu idaa khafat camat, musiibada hadday dadkoo dhan wada saameyso khafiifay iska noqonaysaa, waa sahl. Laakiin haddii hal qof keligiis ay qabato, shaydaanka marka keligiisa maragta si uusan maalinta aakhira naarta ou cidlo ugu noqonin darteedu marka u shaqeynaa asaga. Dhibka haysto waa dhibkaas, xagguu ka fikira asaga. Wuxuu leeyahay walay waana ku ballan qaadou yiri maaragtay Ilaahay markuu yiri ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin ou yiri, asagaa marka waatuu yiri maaragtay laaqcudana lahum siraataka almustaqiim uma laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharuhum shaakiriin. Horeaan ooga imaana uu yiri, bidix iyo midigaan ooga imaana uu yiri, gadaalaan ooga imaana uu yiri, wax aan reebayo ma loo yiri. Hadda meeqaa jidadka noo fadhido aragtay, mar inaad masaajidka iska gaaraa leedaha, ka gaar bal haddaa ka gaari kartid, laakiin caawa cayaar fiicanaa socoto maaragtay, ma laga baaqan kara taas. Waa ku fadhiisay jaa waa fadhiisatay, waxaa u fadhiisatay real iyo waxaas inaad fiirsatid u fadhiisatay. Programka lagu keenaa maaragtay, u fiirso WhatsAppka meeqa saaca ku jirtaa. Haddaad tiraahda maanta kutubka qur-aankaan soo qaadanaya hal juz aan akhrina, waa ka caajisaysaa. Inaad juhdiga marka lagaa rabaa inaad maaragtay juhdigaas aad la timaadid oo aad ninkaas iska ilaalisid. Ilaahayna waa noo sheego maaragtay iska ilaaliyo yiri, ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wuxuu rabaa bes in xisbigiisa uu ku gishtou rabaa isaga, oo hadhowna naarta aad isla geshiinuu rabaa. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo. Silatu rixim, inaad riximka xiriirisid waxay ka mid tahay xusnulkhuluqi ka mid tahay. Riximka waa qaraabadaada, adeer ha ugu horeeyaan maaragtay aabbe iyo hooyo iyo wixii maaragtay tabac ku ah, inaad maaragtay ilaalisid ood ka warqabtid. Haddii lagu soo waco telefonka ha daminin. Haddii lagu yidhaahdo war niyow waa naga wareegsantaha bishaan xoogaa soo tuur, haddii lagu dhaho hadhihin war bil kasta niyow maba dharagtid ma adigo see aan ku yeelnaa, maalin kasta waad taagantaha hadhihin. Qowlan macruufan ku dheh, haddaadan waxayn qowl wanaagsan u sheeg oo ku dheh insha Allah bal hadda waxba gacanta igu jiraan, laakiin markii Ilaahay waxay siiyo waxaasan maaragtay kuusoo diri doonaa iska, laakiin hadal xun ha ula tegin. Marka xiriirinteedana waa aragteen siduu maaragtay u dhaartay. Ilaahayna wuxuu yidhi man qatacaka qataca, ninkii ku gooye anna waa gooyuu yidhi Ilaah, ninkii ku xiriirina waa xiriiriyuu yidhi. Waana carshiguu kasoo laalaadaa maaragtay raximka. Marka inaad iska ilaalino oon maaragtay qaraabada aan xiriirino waxna laga rabo. Wuxuu kaloo yidhi xadiid oo laga wariyey Axmed iyo Caaisha xaggeedana laga wariyey oo saxaxa Alalbaniy, wuxuu leeyahay silatu riximka, riximkoo la xiriiriyo iyo maaragtay akhlaaqdoo la wanaajiyo iyo dariskoo maaragtay la wanaajiyo, labadaasba maaragtay waxay camiraan guryahay camiraan, acmaartana maaragtay waa zaa'idiyaan oo cumrigaagana waa zaa'ida. Macnaha cumriga Ilaahay kugu talagala waayo, laakiin Ilaahay waa kuu barakeyna oo maaragtay hal sana waxaa laga yaabaa in intaas camal oo aadan qaba lahayn Ilaahay maaragtay hal sana uu kugu siiyo. Ilaah kuu barakeeyo marka cimrigii. Sidoo kale nabiga waxaa laga wariyey inuu yihi calayka bixusni lkhuluq wa tuulu samt fawaladii nafsii biyadii ma tajamala alkhalaa'iqu bimiliha. Uu yidhi korkaaga ha ahaatuu yidhi xusnu lkhuluq, wax ma hadlayso xusnu lkhuluq. Qofka markuu akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay waxaa ka mid ah in maaragtay qofka bashaasha uu sameeyo oo uu qoslo, qofka uu salaantaada ay badato. Ilaahay waato nabigu waatoon uu leeyahay maaragtay ifshu salaama baynakum, ifshu salaama baynakum, war salaanta isku fidiya dhexdiina oo maaragtay ha iska kala bakiilina.
Taas waxaad ku gaaraysiin, waatuu xadiidku waa dheeraa uu leeyahay nabiga maarata, tadkhulu ljanna bisalaam uu kusoo gabagabeynaya. Jannada waxaad ku gelaysiin si nabadgelyaa ku gelaysiin. Salaanta maaragtay isku badiya. Salaanta badiskeeda maxay keentaa? Waxay keenaysaa in dadka isjeclaadaan. Waxay keenaysaa in maaragtay cuqdo jirtay waxaas dhan inay meesha ka baxdo. Waxay keenaysaa in qofkii maaragtay uu furfurnaado. Lidalika nabiga uu yiri marka, laa taxqiranna bilmacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq uu yiri. Macruufka, wanaagga, waxba ha xaqirin. Xitaa maaragtay walaalkaa aada la kulantid adoo wejigaaga bashaasha oo maaragtay tabasum biakhiika, walaalkaa aad maaragtay u dhoola casaysid ood u qosashid, inaad maaragtay samaysid. Taas waxay keenaysaa in xitaa hadda maaragtay gaaladii kulli ayagaaba isticmaala, meel kastoo laga shaqeeyo qofka u tagtid waa kuu qosla, ma istaqaaniin, qosol uu ku leeyahy. Lidalika fi Talyaaniga maraan joogna waxaa ku dhacday nin Talyaani ah, xaaskiisa meelaha Migroska camal ka shaqeynaysay. Qof kastoo soo golaa waa qoslaysaa. Ninkii guriga markay timaado waa daalan tahay. Wuxuu yidhi, adiga marka dadka kale waa u qososhaa, aniga maba ii qosashid, maxaa dhacay? Waxay tiri, kaas ijbaari waaye, tiri, kaas shaqadayaa ku khasbanay, tiri, maahina daacad igama tiri. Annaga keena laakiin daacad waaye, marka nabigeena noo sheegay sooma calayhi salaatu wasalaam oo na yiri maaragtay ifshu salaama iyo maaragtay laa taxqirana bilmacruuf walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq. Aqulu qawli hada waastaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Baaraka Allahu fiik, jazaak Allahu khayr, Sheekh Yaxya Maxamed. Ilaahay miisaankaaga xasanaad Allah kugu kabo. Annagana Ilaah.